Qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya inay isu soo sharaxaan ayaa waxay ugu baaqeen guud ahaanba adduunweynaha in ay lagala diriiro ama aan loo ogolaanin madaxda dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya in ay dhaqaalihii dalka Soomaaliya iyagu u isticmaalaan inay ku gaaraan danahooda gaarka ah oo ay kambeynka ku sameeyaan. Nimco Maxamed Bashiir oo Muqdisho joogta ayaa warkaasi oo faahfaahsan inoo haysa.
Xubno ka tirsan musharaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya oo lagu wado in bisha Agost ee fooday nagu soo haysa lagu qabto gudaha magaalada Muqdisho ayaa ku baaqay in dhaqaalaha dowladda laga joojiyo madaxda TFG-da ee ololaha siyaasadeed ku jiro, lana diyaariyaa habraac lagu maamulayo dhaqaalaha dowladda inta lagu jiro ololaha doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Musharaxiintan oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ka soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban ayaa sidoo kale codsaday in si deg deg ah loo magacaabo guddi doorasho oo dhexdhexaad ah, lana diyaariyo sharcigii iyo miisaaniyaddii uu ku howlgeli lahaa.
Kadib markii aan si qoto dheer u darisnay, in muddo ahna u kuurgalnay sida ay wax u socdaan iyo halka ay wax marayaan, markii aanu aragnay habacsanaanta iyo hagardaamaynta lagu hayo geedi socodka dhammaystirka xilliga kala guurka ah, taasoo ay sababtay damaca qarsoon iyo danaha isburinaya ee ay dadka garwadeenka ka ay leeyihiin. Markii ay inoo caddaatay in aysan jirin mas'uuliyiin lagu hadleeyo socodsiinta howlaha adag ee dhammaystirka xilliga kala guurka ah, taas beddelkeedana lagu mashquulay safarro joogto ah iyo olole doorasho. Markii aan dareennay in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii yaraanayso danaynta howlaha la xiriira dhammaystirka geedi socodka xilliga kala guurka ah, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka iyo culamaa udiinka. Haddaba, si dardar cusub loo geliyo howlaha dhammaystirka waddada siyaasadeed ee xilliga kala guurka ah, una noqoto wax sharciyad leh oo lagu kalsoonaan karo, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socda.
Qodobka koowaad ee aan codsanayno waxaa waaye in xubno ka socda hogaamiyaasheena isbeddeldoonka ah ee musharaxiinta ay ku midaysan madashan lagu daro guddiyada farsamo oo ugu horreeya guddiga farsamada ee hadda la dhisay, lagana qaybgeliyo kulamada looga arrinsanayo howlaha masiiriga ah ee dalka. Waa inaan kulan walba oo howlaha masiiriga oo dalka looga arrinsanayo aan u joognaa. In si degdeg ah loo magacaabo guddigii qaba lahaa doorashooyinka oo dhexdhexaad ah oo madax bannaan, lana diyaariyo sharcigii iyo miisaaniyadda uu ku shaqayn lahaa. Olole iyo doorasho aan guddi madax bannaan lahayn xalaal ma noqonayaan. In maamulka dhaqaalaha laga joojiyo madaxda TFG kuwooda ololaha doorashada ku jira, lana diyaariyo habraac lagu maamulo dhaqaalaha dowladda inta lagu jiro ololaha doorashada. Dakhliga canshuuraha ee dekeda ka yimaada, eelaboor ka yimaada, hay'adaha dowladda kala duwan ka yimaada, waxaan rabnaa inaan loo isticmaalin olole doorasho, uuna ka madax bannaanaado madaxda loolan ku jirta TFG haddeerta. In fursad siman loo helo xiriirka iyo galaangalka loo leeyahay odayaasha dhaqanka. Waa in odayaasha dhaqanka lala kulmi karaa, la arki karaa musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynenimo iyo kuwa xildhibaanada doonayaaba. Waa inay odayaashooda access u leeyihiin inay arki karaan, ma aha inay kuwa meel ku xaniban ay noqdaan. In fursad siman loo helo warbaahinta dowladda ama warbaahinta qaranka oo TV-ga qaranka, raadiyaha qaranka, saxaafadda, wax allaale wixii hantida dowladda ee aan gaarka loo lahayn ee canshuurta dowladda lagu bixiyaa, waa inaan u helnaa fursad siman.
Dunyada iyo dadka Soomaalida waa ku leedahay haddii la doonayo in la badbaadiyo waddadaas oo bisha August iyadoo khayrla aynu ku dhammaysano socodkii dheeraa oo isbeddelkii cusbaa oo si wanaagsan u dhaco, oo adduunyaduna ay arkaysa, dadka Soomaaliduna ay mabsuud ka yihiin. Haddii taa la doonayo in la badbaadiyo, innaga waxay nala tahay in loo baahan yahay deg deg in wax badan loo saxo oo imaka khaldamay durba khaldamay. Qodobada aanu soo jeedinna waxa ay yihiin kuwo wax ku taraya waxaa la saxaya cusub in hawsheedii.